Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay murashaxiintii haweenka aan ka qaybgelin doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dalka ka qabsoomay 31-kii Mey. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiga ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxaana ay madaxweynaha Somaliland uga mahad celisay kulankan uu la qaatay haweenkan ku guuleysan damacoodii ahaa inay kusoo biiraan golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Gudoomiyaha dalada haweenka ee Nagaad, Marwe Ismahaan Cabdisalaan Xasan, oo halkaa ka hadashay ayaa sharaxaad ka bixisay dadaalkii ay xubnaha haweenka ee sharaxan u galeen sida ay ku guuleysan lahaayeen kuraasta golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Xubnaha kamid ah haweenkii murashaxiinta aan ku guuleysan doorashooyinka oo ay kamid yihiin Marwe Dalays Shira Faarax, Marwe Sacda Muuse Axmed, Marwe Sucada Carmiye Odawaa, Marwe Xalimo Yuusuf, Marwe Nimco Maxamed Cawaale, Marwe Amran Cali Bile iyo Muune Xuseen Khaliif oo ku hadashay magaca ururka Hiil Haween oo halkaa hadale ka jeediyey ayaa ku dheerada caqabadihii kala duwanaa qabsaday inay guul gaadhaan. Dhankiisa, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanka waaweyn ee reer Somaliland kana tirsan xisbiga Kulmiye wuxuu waxa laga xumaada ku tilmaamay in xubno haweenah oo aqoon ahaan diyaarsan ay kusoo bixi waayeen kuraasta ay tartameen. Xildhibaan Xasan Dhuxul Absaalax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye ayaa haweenkan guuleysan kula dardaarmay inay firfircooni dheeraada ka qaadaan guuldarrada dhinaca kuraasta ee lasoo gudbanaatay. Ku-xigeenka gudoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo halkaa ka hadlay ayaa ku dheeraday kaalinta muhiimka ay haweenku ugu jiraan qaranka iyo sida ay xisbi ahaan ugu tartameen, islamar ahaantana ay ugu dadaaleen inay kuraasta kusoo baxaan. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Siciid Sulub Maxamed, shaqogelinta qoyska iyo amuraha bulshada Mudane Mustafa Cali Bile oo iyaguna halkaa hadala ka jeediyay ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey kulanku haweenka aan ku guuleysan kuraastooda uu la qaatay. Gunaanadkiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu si hufan u dhageystay soo jeedimihii haweenka iyo codsiyadii ay usoo jeediyeen wuxuu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, dhowaanteedna ku taxalluqda amuraha haweenka.
Iyo dhibaatada sheegateen, codsigiina aada soo jeediseen ee ku midaysnaydeen tixgelina waa mudan yahay, waananu isku noqonaynaa oo halkan jawaab kaga bixin maayo. Marka waxaan ogolay taladan aada loo derso, xulusha ha la helo. Maantana habluhu waxaan qabaa meel ay ku niyad jabaan inaana joogin iyo qarankuba, waayo doorashadeeni ma aha nabaddu ay ku dhacday iyo waa la isdul qaatay. Xataa siday u dhacday ayaa dhibaatooyinka qabaliga ah iyo dhaqanka iyo cuqaasha ka qadanaysaan way ka xoog weynaatay. Waa jeedhay, xataa xisbida jeedhay. Waxse wax phenomena ah inay aqoon shaqayn doonto, dad dowladda garanayaa inay wax dooran doonaan. Marka meel aynu ka duulo oo aynu kasii horumaraynu taaganahay, xukuumad ahaana waa idinla shaqaynaynaa. Carqaladaa dumarku ay ka maqan yihiin talada dalkana waa waajib qaran oo qof walba saaran in arrintaa xal loo helo oo la riixo. Xukuumad ahaan iyo qof ahaanba wada jir kaalinteeda ka qaadanaya, waa ka dadaalayna haddii alla yidhahdo inaan soo galo. Aad iyo aad ba mahadsantihin.